Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu maanta waa 2da bisha May, waa habeenimo Sabdiya, waa 2026 taariikhda miilaadiga. Kusoo dhawaada wararkii ugu doorkaroon caalamka. Weeraro ka dhacay koonfurta Lubnaan ay fulisay gumaystaha waxaa ku dhintay 24kii saace lasoo dhaafay 41 qofood, dad intaas ka badana dhaawaca kasoo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed iyo waxaa qadka taleefonka ku xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, qadka taleefonka ka wada hadlay iyagoo ka hadlaya xaaladda Bariga Dhexe. Shiinaha ayaa isku dayaya inuu joojiyo cunaqabataynta Maraykanku uu ku hayo badaha Iiraan, asoo isku dayaya inuu jebiyo. Iiraan ayaa sheegtay in xeerka cusub ee marin biyoodka Hormus ujeedooyinka amniga gobolka ay gacanta ku hayaan dalalka gobolka ay gacanta ku hayaan. Sidaasoo kale, ra-iisul wasaaraha Poland ayaa cambaareeyey wuxuu ku tilmaamay burbur sii socda ee ku imaan kara isbahaysiga NATO, oo cambaareyn u jeediyey Maraykanka iyo Iiraan oo weli ku jira ismariwaa ku saabsan wadahadalada iyo dalabkooda ku aadan kala fogaanshaha iyo sida udhexeysa kala fogaanshaha labadooda udhexeysa, qof kastaba fikirku aaminsan oo kala fog. Sidaasoo kale, soo jeedintii uu diiday Donald Trump waxay ka dhigan tahay inay maraakiibta ay si xur ah u marayaan marinka Hormus. Marka uu joojiyey go-doominta uu geliyey, haddana maraakiibtu way socdaan. Donald Trump, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee United States ay u dhaqmayaan sidii burcad badeed. Waa madaxweynihii dhammaay oo Maraykanka ayaa cambaareeyey wadankiisii. Warkiioo faahfaahsan. Duqeymaha oo gumaystaha ka geysanayo Lubnaan waxay geysteen burbur badan oo baahsan oo dad civilian dad oo shacab ah guryahoodii la burburiyey, waxaana ku geeriyooday 24kii saac ee lasoo dhaafay dad gaaraya 41 qof. Ilaa hadda xabad joojinta way jirtaa, wax miro dhalana ma jiraan, oo maalinba maalinta ka dambeysa duqeynta oo iska sii socotaa. Xisbullah iyagana way duqeynayaan, kuwaana duqeynti bay wadaan, dadkiina way qaxinayaan, magaalooyinka way ka rarayaan. Waxay isku dayayaan inay u bedelaan xuduudda koonfurta ee Lubnaan sidii qasoo kale ay u bedelaan meel lama degaana, ay duqeyn la beegsadaan markasto. Dadka shacabka oo ka qaxay aada u fara badan oo la barakiciyey oo duqeynta ka cararay oo ku dhacday gurya la-aanta. Xaalkaasi Lubnaan iyadana xaalkeedu aada u adag yahay oo waa xaalad adag ay ku jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku wada hadlay xiriir qadka telefoonka ay yeeshay. Cabaas Caraaji ayaa wada hadleen xiriirka labada geesoodka ee iyo sidoo kale horumarinta ugu dambeeyey ee gobolka iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, oo sidoo lagu sheegay bayaan ay ku daabacay kanaalka Telegramka ee wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Sidaas oo kale, Shiinaha ayaa isku dayaya inuu joojiyo cunaqabatayn uu Maraykanka ka dhankaha shirkado la sheegay inay iibsadaan saliidda Iiraan. Sidii hore oo la sheegay, Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray hay-ado Shiinays ah oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin ganacsiga saliidda ee Iiraan, taasoo keentay inay Beijing ay cambaareyso, waxayna ku tilmaantay xukun dheeraad ah oo gacanta faragelinta ka baxsan xuduudaha caalamiga ah. Hadda wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa soo saartay amar lagu joojinayo cunaqabataynta Maraykanku, taasoo lagu soo rogay shan shirkadood oo Shiina ah oo lagu eedeeyey inay iibsadaan saliidda Iiraan. Wasaaraddu waxay magacowday, waxay ku sheegtay magacyadooda ku sheegtay shirkadahaasi oo lasoo gudbiyey magacyadooda, shantaas shirkadood oo lasoo gudbiyey. Sidaasoo kale, warar ay heshay Al-Jazeera ay baahisay waxay ku sheegtay go-doominta Iiraan intay jirtay oo Maraykanku ku hayay. Maraykanku wuxuu oranayay maraakiibaan qabtay, maraakiib maraa ma jiraan, dekedaha Iiraan waxba kuma xirtaan. Haddana waxaa la sheegay maanta Al-Jazeera waxay baahisay inay 81 markab ay gudbeen, oo 81daas markab oo Iiraan u gudbay in inta ugu badan hataa caalamka Iiraan ay wateen al dhahay, ay kuwa kasoo qaadaya oo gelaya iyo kuwa kasoo baxayaba. Marka waxaa la isweydiinayaa cunaqabataynta oo Maraykanku sheegaya xaggay ka shaqeynaysa haddiiba.
81-daas markab ay mareen, ay marinka Hormus mareen, ay Iiraan kuwa ka baxay iyo kuwa galaya ay dhacday. Ilaa hadda arrintu way isqabalaada. Marka waxaa laga yaabaa inay arrin kaloo hoose jirto oo dadka waxaa loo sheegaya ay kala duwan yihiin iyo arrinta meesha ka jirta, oo Iiraanna ay taagan tahay markabkayga ha isku taaban. Maraykankana dee asiga laftirkiisa dagaal iyo qararac ma doonaya, wuxuu doonaya dabcan laga yaabaa inuu shacabkiisa ku seexinaya laga yaabaa. Iiraan ayaa sheegtay in xeerka cusub ee marin badoodka Hormus ujeedooyinka tahay in amniga gobolka gacanta ku hayaan dalalka gobolka. Sida lasoo wariyey, ciidamada badda ee Iiraan ee kacaanka ee Iiraan ayaa dejiyey xeerar cusub oo ku saabsan marin ammaan ah oo loo maro marinka Hormus badda Carabta. Xeerarkani waxay ka mid ah inaan la ogolaan doonin maraakiib sida hub iyo sida ama alaab wada saldhigyada milatariga Maraykanka inay gudbaan halkaas ay ka gudbaan ay mamnuuc tahay, siduu sheegay Cali Abakar oo ah cilmi baare ku sugan Tehraan kana tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda. Xeerarka cusub ayaa waxay doonayaan in la xaqiijiyo in amniga gobolka ay maamulaan dalalka gobolka laftooda ay maamulaan. Maraykanka meel kuma laha arrintani, ayuu ku sheegay Al-Jazeera. Sidaasoo kale wuxuu sidoo kale ku xusay in Iiraan ay wada hadallo la leedahay deriskeeda Carabta si dhab ah loo habeeyo heshiiska muddo dheer jiray oo saliidda iyo amniga u dhexeeya Maraykanka iyo xulafada Carabta, kaasoo sheegay inuu gebi ahaanba iska indhatiray Iiraan ay diiday arrinkaasi. Sidaasoo kale wariye u hadashay TV-ga CNN waxay soo bandhigday, waxay sheegtay Maraykanka intii duqeynta socotay 16 saldhig oo ku yaala Bariga Dhexe oo Maraykanku leeyahay dalalka Khaliijka waxaa laga dhigay dukum daakum, siday xogta ay sheegtay ay heshay. Sidaas darteed waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay wariyaha, waxay leedahay xitaa suurtagal maahan inay hadda mar labaad dagaal kale hadduu dhaco saldhigyadaas la isticmaalo. Sababtana waxay tahay way baaba'eenay leedahay, waa meel saxaraa laga dhigay, saas darteed ma suurtagalba maa tahay in la isticmaalo mar kale. Marka Iiraan waxaa u suurtagelaysa umalaynaa saldhigyadii ay oranaysay waa in Maraykanku ka guuraa Bariga Dhexe. Marka dabcan haddii la burburiyo saldhigyadii ooba hadda kabacdi dhismo kale ay tahay waqti qaadan karto, marka suurtagalba maaha in hadda dib loogu shaqeeyo, waa siday sheegtay weriye u hadashay TV-ga CNN. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa cambaariyey, wuxuu ku tilmaamay burbur sii socda isbahaysiga xilli khilaaf xoogan oo ka dhex taagan yahay NATO oo ku saabsan dalalka Maraykanka iyo ay galeen Maraykanka xulufadiisa ay galeen dagaalkii Iiraan. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi khatar ugu weyn ee bulshada ma aha cadowgeeda dibadda, balse waa burbur sii socda isbahaysigayna. Waa inaan dhammaantayn sameynaa wax kasta oo lagu joojin karo isbeddelka halista ah. Dhanka kale, Donald Trump ayaa muujinaya caro ka qabo dalal ka mid yihiin Italy, Spain, isagoo sheegay inay u badan tahay inuu ciidamada Maraykanka kala bixi doono dalalkaasi. Wuxuuna sheegay in Maraykanku u baahnaa aysan joojin, isagoo ula jeeda dagaalka uu kula jiro Iiraan. 4 toddobaad kadib markii Maraykanku uu hakiyey duqeymaha hayeen Iiraan, weli lama gaarin heshiis lagu soo afjaray dagaalka, kaasi oo sababay
Maalin kasta hadda sida hadalku u dhigay Elmis Suurtagal maaha inay Iiraan ka mowqifkeeda tamarta caalamka oo shidaalkii Soo jeedin uu diiday Donald Trump.
timaada sababaha tamarta ee caalamka. Oo carqaladeyn ugu weyn waxay ku dhacday nolosheeda wixii maraya Marinka joogsaday. Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli isku jira ismariwaa saabsan wadahadallada oo la joojiyo.
taariikh xur Marinka Hormuz ka taagan dalabkooda Iiraan Maraykanka saaray.
Kala fog yahay sida uu sheegay Iiraan waxay taagan tahay wadahadalladu waxay bilaaban karaan inaan blockade saaran Iiraan, xisaarka saaran laga qaado kabacdi ee Dooxa bilaaban kara inay is hor fadhiistaan.
Elmis Elmis oo ah ka tirsan macadka daraasaadka sare ayaa sheegay in xaaladda aysan wax badan iska bedelin toddobaadkii lasoo dhaafay.
Sababtuna ay tahay iyadoo cunaqabateyn ay saaran tahay ma aqbalayo inaan wadahadal bilowdo.
Weli wadahadallo ku saabsan arrinta adag ee nukleerka waxaa loo wareejiyey marxalad ugu dambaysa oo la burburiyo jawi oo salka ku haya sheegay Reuters sida sheegtay.
Qaab waxaa jira xaalad sugitaan ah isma bedelin ayuu sheegay Aljazeera u sheegay. Habboon sharxay Iiraan soo bandhigtay liis 10 ka koobaya Maraykankuna uu keenay 15 qodob.
Soo jeedintaas ayaa si rasmi ah looma gudbin iyadoo lasii marayo dhexdhexaadiyaal.
Marka labada liis la isbarbar waxaa muuqata in labada dhinacba ay aad u kala fog Sida darteed yidhi Maraykanka uu sii socdo.
Haddii la aqbalo, qorshuhu waa dhigaya in dagaalka la afjaro iyadoo la helayo damaanad ah ma ah wax lala yaabo ismariwaaga Gumaystaha.
Elmis saaxiibkiisa aysan mar kale weerar ku qaadi doonin Iiraan, Iiraanna ay furto marinka Hormuz, qaado go'doominta saaran.
Maraykanka sidoo kale sheegay in mid ka mid ah dhibaatooyinka jira ay tahay in maamulka Donald Trump Maraykan maamulka Donald Trump aaminsan yahay in Iiraan ay ku dhowdahay dhibaato weyn oo ku saabsan kaydinta saliidda.
Oo Iiraan ma doonayso iyadoona la helin dad damaanad ka ah Maraykan iyo canugiisa.
Mujrimka ay kusoo socota dhibaato weyn.
Aaminsan yahay dad damaanad Gumaystaha qof aragtidaasi maahan mid maadaama Iiraan ay horay u bilowday inay adeegsato xeelado kale Oo siin kara waqti dheeraad ah.
Laakiin sida uu sheegay, dagaalkana lasoo afjaro ma soconayso. Maraykankana marinka Hormuz cunaqabateynta ka qaado hawshan la aamino, haddii kale si kale ma laisku aamini karo. Waxaa laga yaabaa damaanadna qof damaanad ka naqana ma jiro.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka Donald Trump wuxuu rumaysan yahay in haddii cadaadis dheeraad ah la saaro Iiraan, ay si dhaqso ah ku tanaasuli doonto.
Gumaystaha Maraykanka saaxiibkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada badda ee Ay u dhaqmayaan sida burcadbadeed, isagoo fulinaya go'doominta badda ka dhanka Iiraan. Donald Trump wuxuu la hadlayay howlgal lagu qabtay maraakiib ku sugnaa marinka Hormus, isagoo sheegay in ciidamada badda ay si toos ah u qabsadeen maraakiib shidaal saarnaa. Wuxuu dul tegaynaa markabka, waxaan la wareegaynaa xamuulka, waxaan qaadanay saliidda, waxaan ganacsi faa'iido badan leh, ayuu ku yiri khudbad uu ka jeedinaya gobolka Florida. Hadalkani ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xaaladda diblomaasiyadeed ee ka taagan xaaladda ka taagan marinka Hormus, Iiraan iyo u dhexeysa Mareykanka. Marka Mareykanka madaxweynuhudii wuxuu isku saxayaaba inuu ciidamadiisa yiraahdo burcadbadeed camal ay u dhaqmayaan. Marka waa xaalka waa la yaabaya caalamka. Madaxweyne Donald Trump markuu hadla tago mar kastaba waxa waaye marna asaas duqeynaya, mar qofba mar meeshuu doono ka ridaya. Waa odaga waxa waaye waa la qabala'yahay. Marka waxaa lagu shoogsan yahay odagu ma caadi maskaxiisu ma shaqeynaya, ma waxbaa ka qaldan xaalka, inkastoo dee dabcan xooggiisu meesha ku joogo soo doono u falaqeynayo. Wixii warar kusoo kordha caawa wararkeena halkaan kusoo jejinaynaa. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socon doona. Fidan la garay, share garay, YouTube-kana gambalka noo taabsala.